Kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayarka degmada Laascaanood ay kaga hadlayeen xayiraad uu kusoo rogay gudoomiyaha gobolka Sool dhulka Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaan, waxayna sheegeen in gudoomiyaha gobolku uusan shaqo ku lahayn arrimaha dhulka ula taalo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood. Xilli uu magaalada ku sugnaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cabdirashiid Qalbi dhisidda bilicda magaalada Laascaanood, kadibna uu gudoomiyuhu xanibay, islamarkaana wasiirku ka ababaxay gobolka Sool. Ugu horey halkaa waxaa ka hadlay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood.
Arrimo barasaabku ku hadlay dhowr jeer ku celceliyey. Waxaan leenahay barasaabka, shaqada dowladda hoose leedahay ama maxkamadi leedahay ama howlo guud leedahay inaad faraha la gasho maaha. Shaqada barasaab baad gobolka ka tahay, nabadgelyada inaad wax ka qabataa la rabaa, wixii horumar inaad soo dhaweysaa la rabaa, laakiin inaad caqabad ku noqoto maaha horumarka degmada Laascaanood. Sidaanu ognahay, wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Qambi wuxuu keenay tombalayn inuu magaalada horumar iyo bilicdeedii ku horumariyo. Waxaa caqabad ku noqday barasaabka.
Dowladaha iyo adduunka iyo caalamku wuxuu ku kala socdaa waa sharciyad. Haddaan sharciyadda la dhowrin oo bartokloolka dowladnimo iyo nidaamka lagu kala dambayn, waxa weeyaan wax kasta way xumaadaan. Gobolka Sool, degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa ka jira golo degaan baa ka jira oo lasoo doortay oo si sharciya lagu soo doortay. Dhulka iyagaa maamula, howlaha guud bay shaqo ka dhexaysaa. Waxaanu horta u hambalyeynaynaa oo mar walba u hambalyeynaynaa wasiirka Qambi ee howlaha guud oo runtii waxa weeyaan gobolka Sool ama degmada Laascaanood arrin u keenay horumar ah oo ay aada ugu diirsato, ugu farxatay degmada Laascaanood, oo atoon baleydka iyo master balinka.
Aanu halka shirka jaraa'id ugu qabannay inaannu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiino eedan badhasaabkan uu gobolka u soo magacaabay. Dadka waxaa hoggaanka loogu magacaabaa inay hogaamiyaan oo wixii wanaagsan ku hogaamiyaan, laakiin ninkani wuxuu xun buu dadka ku hogaaminaya oo badhasaab horumardiida. Anigu hadalka ku taagan maayo, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ninkani degmada iyo dadka iyo nabadgelyada midnaba kuma filla. Waa nin qab weyn, inuu madaxweynaha la sameeyo isu yaqaanaaba.
Waxaanu ka hadlaynaa warbixin shalayto ka soo baxday xafiiska barasaabka. Maanta waxaanu filaynaa inaan bilowno shaqadii tombalaynka. Barasaabku wuxuu ka soo horjeestay howlgalkii tombalaynka magaalada lagu samayn lahaa. Wuxuu kaloo eedo u jeediyey dhulba laysku dila. Horta haddii dil noqoto baan kuri, maalintii ugu horeysa barasaabka loo soo magacaabay gobolka isagaa dil ka bilaabay oo istaafkiisa baa dil bilaabay. Dilku inuu qadar rabbi yahay oo dhacay sidaa aanu socodsiinayna. Ta labaad, dowladda hoose dhul ay shaqo ku leedahay oo dil ka dhacay haddii la caddeeyo, annaga dhan baa arrintaa boolitis ka bixinayna, ma jirto. Waa dhul ka baxsan magaalada meelihii laysku laayay, ma aha dhul magaalada gudaheeda ka dhac dilka yani laysku dilay. Taana waa u sheegnaa barasaabka. Waxaan kaloo u sheegayaa xukuumadda Somaliland, waxaan u sheegayaa madaxweynaha, u sheegayaa barasaabkanaad soo bedesheen. Horta habeen walba Laascaanood iyo maalin walba waxaa ka dhaca xaflado lagu taageerayo madax musharaxnimada Puntland ayaa maalin walba lagu qabtaa.
Saaka waxaan dhaliil aada u ballaadhan anugu dusha uga saarayaa barasaabka gobolka Sool, ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, inuu barasaabkaasi kaga dhacay meel oo aanu haadkii haysan, seed kale uu haysto oo aanan garanayn dee ciduu la shaqaynayo. Barasaab dowladaha halkan ka jira oo waxaa lagu qabanayaa xaflado Puntland iyo waxbaa laga taageerayaa, wuxuu ka dhammaan laayahay degmadii Laascaanood iyo dhulkii. Dee buugtii iyo inuu qaato weeyaan, uu isagu yidhaahdo dee anaa cashuuraya. Waa qodob. System sharciyaa jira oo uu maamulka gobolka, degmada iyo maxkamadaha iyo qaab kasta oo lagula shaqeeyo. Isagu waa mas-uulkii ugu sarreeyey, waa madaxweynihii gobolka. Waa nasiib darro inuu hadday doonto aqoon ha ahaatee inuu ka soka dhaco waajibkii loo doortay. Amni darrada magaalada waxaa ugu sii wacan iyadoo amni awalba aanu jirin, haddana waxay ka sii dartay imaatinkiisii bay la socotay amni darradu.
Ugu dambeyntii waxaa ka soo xidhay maayarka degmada Laascaanood, isagoo si isku mid ah farta ugu fiiqay shaqada ka taagan magaalada Laascaanood.
Shalay waxaan maqlayey baaqal sii daayo oo leeyahay dhulkii magaaladu waa xayiran yahay. Dee dhulkii magaalada qof ama laba qof ma xayiri karaan. Magaaladu way fidaysaa, inay magaalooyinka kale ee dalka la jaan qaadaa la doonayaa. Waxay xigsanaysaa inay 10-ka sane soo socda, haddii aan laydmo, inay caasimadda labaad ee Somaliland inay noqoto. Markaa qofkii yidhaahdaa dhulkii baa la joojinayaa iyo dhismayaashii, waa qof Aan wacyiga la socon. Markaa bulshada degmada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool waxaan u sheegayaa inaan arrintaa ka in master plankaasi uu magaalada Laascaanood ka hirgalo. Haddii maanta la yidhaahdo barisaabkii baa hor istaagay hawshaa, waa mid nasiib daraa. Waxaana dadweynaha la istajiya, mashruucaasina wuu hirgelayaa.
Qadar Maxamed Cabdi, TV-ga caalamiga Badda 24 TV, magaalada Laascaanood.